Allah sinjiyadiisa.
Dhegeyso, yabar madaxweynaha.
Haa.
War yabar madaxweynaha
Madaxweyne Warow, haye, waa dhamaystirlaan dheer salaam.
Yabar madaxweynaha sheegaysa adiga duuduuba qaado. Teeda kalenta adi Cali Gumadeyaa tahay. War in adeerka oo baahanaa dab aada u shidan iyo manaa kalento yabar kalaa damaanadeeda qaadi kartaa. Laba lafooda kala naag Irbi Xuseena, adina waxaa tahay Cali Gumadey. Cali Gumadey laba nin oo isla dhalata dab iskuma shidaan. Marka gurigaada kasoo bilaab sadaqada, aniga ha igu soo ordin.
Gabani waaba midgaan, Cali Gabani waa midgaan la qarameeyey wey. Midgaan xun.
Magacaaba magac balaayaa fantastic. Magacaaba magaca fantastic.
Reerka lambarkooda ii soo dir.
Cali Gumadey la yiraahdo.
Reerka lambarkooda ii soo dir.
Cali Gubte waa nin gubte, waa Cali Gubte weeyaan. Waa Cali Gubte. Waree Warow, maskiin xun baa tahay. Saakana gabadha adaa xiray. Midgaan iyo midgaankiisa kala jirin. Haddaanan Maraykanka sii joogto oo aan lagu arikaan meel xun baa ka tuuran. Nacla midgaanka taa ku yaal. Gaarigaa xunka ku dhex jirtina waa lagaa soo dhex saaraya ee aad bacda ku xaartid, bacdu ku xaaraa maama ma maqashaa?
Videowi gabadha la dilayay iyo fiiri KBO videowi gabadha la dilayay iyo codkii hadda iyo sawirkiisa la raacinaya, bas maxkamadda la geynaya.
Nin kulaadla waa nin bacda ku dhex xaaro. Hadda soo xira midgaanka waryaa hadda wuxuu hadduu kuleeyahay gabadha isbitaalka ugu tagay.
Reer Maraykan arrintaa
Waryaa ukaada, gabadha safe maaha, gabadha safe maaha haddaa diliyo Naa wuxuu leeyahay isbitaalka ugu taga, waa soo xiraya soo uu tagay.
Hooyadiis xataa kuma dhacdo. Fiiri. Hooyadiis xataa kuma dhacdo. Doqonnimo inta gaari candhabeelayaal xunoo doqonna ay leeyahay sagaal baan wallaahi dabada isku gelinaya. Nijaasta nijaastu dhasha amisoonaba la yidhaah. Abargeed amisoonay u taqaan xaaraanta xaaraantu dhasha. Waxay dhahan waa iska socdaan haddii dagaal la bilaabo. Nijaasta nijaastu dhasha.
Xaar waaweyn, xaar baa ka da'ay. Gabadh bay dili lahayd.
Wallahi hada isbitaal tegi karay. Nacla midgaanka hataa ku yaali isbitaalkaan tagaaya haddaan u diraya kulaha. Habartaana kuma dhacdo. Magaca ilaah, gabar cayra halkaan fadhido aakhirayna kaa xiraysa.
KBO.
Adiga waxaa soo dirto dhan jawaasiista, adiga iyo jawaasiista Waarow kuu shaqayso aakhira loo diraya magaca ilaah. Adiga now.
Horta labada oday, fiiri, labada oday iyo wiilka waa la xidhaya horta maanta. Caawa waa la xidhaya.
Badaa jira nacala waaridkii ku yaal.
Midda kale, xawaadluhu dad xawaadluhu dad isqabta oo kala roon ma aha miyaa?
Maama WhatsApp ii ogaadeen kibro abti
Wuxuu isku wada mid baa wax maxaa ahaan.
Moogta dadka markay qaar dulmi galaan, kuwo kaloo dulmiga ka dhiidhi in la helo.
Haa, dadka qaar baa ka soo horjeesan jiray heerkan dhan, qabiilkan dhan ee dulmiga ku wada socda muxuu ah?
Waxa waa qalad niyo xawaadlo dad fiican oo nasab waaye qaar xun fiiri Fiiri abti, qaar xun baa ku jiro oo nacase looma qabanayo, ha u cayninayo.
Wuxuu waa midgaba Ilaahay baa ku dhaartay.
Waxaan rabnaa mataqaanaa gabadhan iyo maamada, rag waaweyn iyo taliyaasha aan ku xirayaa baasha hala dejiyo. Marka xawaadlana yaa loo cayni baasirkan gabadha dejiyo.
Xawaadlow waa loo caynaya.
Waare hadda Wuxuu leeyahay, dhegeyso, wuxuu leeyahay lix jajaalahan hadda xirxirtay banta wey midgaan iyo midgaan
Xawaadlo waa la ceebeynaya. Waxa sheerood ha u samaynayo nin jajeelo.
Kor kaale.
Adaa sheerood u samaynaya, wallaahi baa nin jajeelo.
KBO sheer aadaa u sameynay, waxaan sheer aadaa u sameyn.
Waxaan sheerood ha u samaynayo.
Maanta dhan buu dhibaya nacala midgaan.
Xawaadle wicil weeye, xaquuq ma leh. Fiiri, Xawaadle wicil la soo korshay weeye, xuquuq ma leh. Soomaaliya laga caydhiyey, iyagii baa baaba'san, Al-Shabaab baa aakhira ka xidhay, futada gogoradaay ku qabaan. Heer dhan oo futada gogorada ku qaba weye xawaadluhu. Webigaa lagaga tallaabi jiray weligood, marna webigaa qaada. Waa heer masiiba Ilaahay geliyey wey. Webigu su u qaadaya gabdhaha u laayaan wey. Nacallaa midgihiin dhakuya.
Waryaa hadal midgaan iyo Waarow, lix jajaala waxaa ku tahay hadal galmuudka ogaadan kibrow, ogaadan kibrow galmuudka.
Webiga loogu gudbo ee maanta laga qaado ee maanta dhahayo ee qofaa xilaa xawaarada Balweyne joogo.
WhatsAppka meel ka qaato ka waran. Fiiri, ninkaan WhatsAppka ku jira KBO in adeer naga dhaaf. Dadkaan caawinanaayo.
Wallaahi eyda.
Waxa muud geli.
Hadda ka gala muudka ninka, dhegeysta, ninka waa dhaaranaya.
Muud naga gelinayo waxaan annaga hadduu wax isku haya qolka ha imaado, haddii kale muud naga geli.
Kaa imaada. KBO, KBO khalad weeye.
Naga dhaaf annaga WhatsApp anagu xiriirinay.
Qolka imada hooyadaad uysa was.
Adoon weeye, adoon.
Waxaan yaxarkiis kale aan loo joogin.
No, KBO ninkan hadduu wax isla hayo qolka ha yimaado. Waa jooga Khadar, Khadar waa jooga, qolka ha yimaado.
Waarow qolka kaalay. Waa jajaalahan maanta o dhan way kugu dhegan yihiin. Midda kale adigu ma jajaalaa gaari kartaa?
Haddee ku jirta, hadduusan la hadlayn muxuu WhatsApp kaaga soo wacaya? Ku jir.
Addoomahaygii weeye, jajaala see ula hadlaa waa
Waraa fiiri.
Nya waxaa naga aaminsi KBO ka bax ka dhameesha hooyada Telegramka taale was.
Waraa adiga niyo KBO reerkaan.
Muudna ima saari karaya.
Haddee naga daadee waxaan WhatsApp ka hadlaynaa.
KBO dhegeyso. Reerkaan WhatsAppka ma kaga qaadanaya? Naga daa, qolka ha imaadaan, naga daa.
Hadda adigiiba soo waryaa midgaan
Ha imaadaan, haddii kale annaga kaa madoobeynayna ama ma dhihi karnay muudgal baastriyo.
Waa
Maamadan aan caawinaynaa, adiga maamada lagaa caawiya. Haddii kale ninka ima dha qolka.
Anaan la hadlin.
Ninka hadduu xaniyo leh qolka ha yimaado, haddii kale naga dhaaf, WhatsApp aan ugu xiriirinne waxaa laangaabka eh.
Allah sharciga ku yaal. Jas.
Xaaraan weeye maama waxani.
Maamadan waa la caawinayaa ciddii hor istaagto.
Maama, adoo gabadh habar Adoo gabadh habar gidir oo cayra, maxaa Xawaadle kuu geeyey?
Wiilkan yar ma ahane. Waana maama habar gidir oo aniga eedadaya waa la garab istaaga. Maxaa Xawaadle maxaa ka galay?
Waa Khadarows.
Waxaan waa ku qaldanayeyda.
Waxaan maxaa kuu geeyey maama?
Waayey.
Xawaadle yaa ku yidhi guursa maama?
Waa ku qaldana, calafkeennaa noo geeyey midgahan midguu dhalay.
Waxaan haddaad saa moodaysa maadan guursateen, wallaahi bilaah.
Maana mooday yeyda yeydu dhasho waa yey dadkay cunaan.
Yey. Maya, wicillo wey, waa xaaraan wax lagu korsho wey.
Siimaa ka tahay eedo?
Ayaan laan anigu naag reeciyo baan.
Gabdhahoodii bay cunayaan oo baraha bulshada ku jiidinayaan.
Burcaalo inta fadhiyo waa reeciyo waaweynka. Maama, waxaan kaa rabaa taliya Isaaq Al Cabdullah kugu xiraa kow dheh. WhatsAppkaada laga soo diray, asigaan kugu xiraa, asiga toos ula xiriirsa. War cad ma aha, habarar baa u tahay.
Daahir Diiniyow, soo qaba dee London soo qabo.
Aye, maama.
London gastiga soo gal.
London, Londonay soo qabso in adeeray gabadha xaqeeda iyo xuquuqdeeda u doonto. Xawaadle aakhira ku raaci maayo, wallaahi bilaahi tallaah. Laakiin maanta gabadha miskiinta ah oo la dulmiyey oo saa aragta loo dilay oo meel walba laga qanin oo lugaha mindida lagala dhacay, in adeeray garab istaag.
Fiiri horta, hal mar aan hadlaa isiga mike. Marka idinka maanta baa hadlaysa. Horta maamadan iyo gabadheeda waxa gaaray aadaa ugu xumay. Eedo macaan, 1001 jeer ka raali noqo. Gabadhaada in la dilo maba aho bilo aadanka. Inteena labadiina kunkiinana daawanaysa, 1200 nagu daawanaysin, ma jeclaan leedan jirkiin in la taabtoo la dila? No, no.
Daahir Diini barafada ku jirtaa, gabadha soo qabo. Daahir Diini ma jirta? Daahir Diini soo qabo London dee, barafada ku jirtaa.
Ma soo looma diri kara saaxiib.
Hadda odayaasha lagama hadli karo. Idinka markaa soo dhamaystaan ii sheega warka, markaa soo bixi muud ay ka galaan.
Waa hadlaysaa xanaa, adigana xanaaqa jooji inaad erag markaa xanaaqdo labada dana guduunaya waa jeclaan.
Because ilaahay markaa xanaaqa iga aamusaysiin, markaa idin bari masaakiinimadeeda aragtay. Wallaahi bilaa Daahir Diina u dhaarsan 3 daqiiqa. Daahir Diin idinka waxaa kugu qaadanayaa hal hal daqiiqa.
Haddaad inaa kaa xiraan raba moogtahay markaas jacaylka soo xasuusta qalbiga wadnaha dhag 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 wadnaha dhag le ay.
Maama, horta waa ka xumay gabadhaada in la dilina adeer, aadaa ugu xumahay. Qof biloo aadina gacan in loo qaado anagu raalli kama nihin, as islaamnimo, as muslin ahaan, dad ahaan, dareen ahaan, biloo aadinimo. Qofka biloo aadinka waxaa xaq ku leedahay wax sheegid. Dil adduunyo la dhaafaa, adduunyo la horumaraa la joogaa. Marka waxaa fiican waa kaa raaligelina aniga shakhsiyan hana ah. Cid wax kaa qaadi kartana ma jirta. Beledweynaa joogtaa, beledka waa la wada leeyahay. Qof walbaa jooga, Habar Gadiraa joogta, Sheeqaal baa joogta, Mareexaan, cid walbaa degan Beledweyne maanta. Cid gooni maanta ma degno meeshaas. 4.5 Soomaaliya afarteeda gees si loogu qaybsan yahay loogu qaybsan yahay. Naagland dheero Habar Gidiraatee bartaa ii fariiso, cid jidho kuu dhihi kartana ma laha. Xawaadle ma aho, kulli ma wada aha. Dadka ku dilay ee dulmiga sameeyey ayagana oo lala xisaabtama, baledka dowladda iyo nidaama ka jiro. That's it. Xawaadlo dhanna wax ma qasin, faamiligaasa wax qasay.
Xawaadle maba Ahaba kuwan waa midgaha iyo bar madaxweynaha la yidhaha, waa yibir yibir weeye.
Qolada yibraha iyaga miyaa ee sagaarada iyo baktiga cuni jiray?
Haa, waa iyaga qolada yibraha oo
Allah idinka iyo kuwiin lugaha googo'naa ku yaalo.
Yibir, yibir baa la dhahaa. Yibir madaxa u weynaada, madaxa iyo caloosha u weyn yihiin, ma garat? Qolo kale oo madaxa calool baa ya ku jirta waa yibirta, soo mog?
Bal mayga hal marna siiya, marka hal marna siiya dumarku waa
Waa waray.
Siida.
Hadal.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Horta Maama kaa qaadna, soo dhawow. Horta maama, halkaanaan kaa raaligelinaynaa. Meeshaan qabiil cay ma yaallo, qabiilna in la caayo ma mudna. Dad shakhsiyaada dhibkan geystay, dhibkan la geystana in gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ay ka hortagaan oo iska difaacaan oo iska kaashadaan waa wax qurux badan. Gabadhan xaq uma leh in la dilo, in dhib loo geysto, in la dhibaateeyo xaq uma leh. Raalli ahow maamo, gabadhaadana waa garab taagannahay, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baana garab taagan. Wax qabiil la dhaho iyo wax magaciisa la dhahona meeshaan ma jirto. Shakhsiyaad baa waxaan sameeyey, shakhsiyaadka sameeyeyna dee waxaan la tiigsanaynaa sharciga, mana ka harayna xaquuqda gabadhan yartaana ilaa aan soo dhicinna ma ka harayna annagoo gabdhaha Soomaaliyeeda. Ilaahayna ha idin caawiyo maamo, dhammaantiin waa idin garab taagannahay.
Haya, aniga shaqan ku jira, wax yaraysiiya horta qadar ma areeyo. Horta laba ereyaan kuley. Horta adigoo kurtane oo bidixda lagugu salaamo oo jajeele ah.
Caayin aniga igu qaraarine. Maamada caaw haddaa caawinayso.
Gabadha yaa dejiyey ka gala.
Hadda maamada inay cayso aniga maxay igu qaraari? Ani maamada caawinayaaye.
Gabadha hadee wax caawinayso qof caytama meesha lama soo ma la cayn kara ninkaan.
Maya. Hadda waxay gabadha waxbay dhehaysa, erey kaliya dhehaysay.
Maya, soo qabanin. No.
No, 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 no. Gabadha inay u gafto ma aha.
Asalaamu
Calaykum, asmaqalna is dhegaysana, isuga mudiga gala. Gabadha walaalay waa ku soo qabana, qof ma cayni kartid. Qof haddaa caawinaysid welcome. No cayn rekumenta kudhigla way diiday in la cay dad.
Ma cayni kartid qof soo qabsa walaashaa waa nin walaalkaa dilay, kaali kasoo garbax. Annagoo dhiiqa iyo reer hebel iyo kan iyo kan iyo war anigu haddaa i caysin, haddii kale ordayga soo furta qolodhu. I fucking care. Anay cay halkaanaa u fadhiya meeqaasin ay caynaysa caydin waxay iga qaadaysaa ani.
Dhegeysta marka, dhegeysta, London aan soo qabanayna horta ii kaadiya.
Cay ma jirto dee, qof ma cayni karta meeshaanayto, no.
Horta hana mid baan kuu sheegaya, dhegeys. Horta hana ani inaa you turto horta is totally wrong. Maantana Xawaadle meesha lagu caynayo aan hadla de, aan hadla, afkaa qabanaani.
Xawaala gabadha laga sheekeyn qof cay malaha, waa jooga.
Aniga hana Ninkaanaan la hadlo, Qadar maarayaan la hadlo, walaal muud iga gal.
Dee ma cayni kartid dee walaal, ma cayni kartid. Si maamada meesha adiga xawaalo Waa baaye gabadheeda gabadha hawlaha u ahay.
Hadda Daahir diiniya muud ka soo bax, futa diiniya muud ka soo bax. Hana Aniga adiga waxa isku kii xoqo isma fahmin baani. Nin baa la hadlooya, gabadhaana waa la hadlooya, maxaa aniga i xoqonaysaa?
Waxaan kuu xoqoray ninkaa ma cayni kartid, si akhlaaq leh ula hadal.
Goorma okay Ninkan waa jajaale, goormuu xaquuq ka yeeshta Beledweyne? Su-aashaas horta ii weydiiya.
Fiiri, anaa ku tusinaya xuquuq inuu leeyahay. Hoosta joogaysa qolkaana ma soo koraysa. Gabadha waa la caawinaya.
KBO
Gabadha waa la caawinaya, anaa xabadka u taagan.
KBO a dhalaa tahay adaa hadda kule adaa kaa xira bastard iyo bastard kule aan ku arko adaa
Ida ida KB ida qadar abti KB ida.
War ninkaan waa la yaab marhayo.
Waryaa, dadka maanta oo dhan baa caynayseen. Horta dadka wakti sii hanifisaane.
Allah kugu yaala, annaga Xawaadlo ma caayin, Xawaadlana caayi meyno, qabiil nasaba waaye, laakiin dadka dhibkan geysta waa wax dhibaatada qabo.
Xawaalo lama cayni karo, dad sharaf leh oo karaamo leh oo ummadda Soomaaliyeed aan ugu jeclahay waa runtaa idin sheegaa. Nin wax geystay oo stupid baa la caynaya oo gabar dilay, raalli ka mid
Laakiin wecel weeyaan ku dar.
Haa, saas waaye, saas waaye.
annaga bahasha meesha u socoto.
Annaga Xawaadle waa u buraasheena keliya gooyaha ka
Xawaalo lama cayni karo, anaa halkaa taagan Wixii iisug abti, abti wixii iisug KB su-aalaa ku weydiinaya, iga jawaab. Shalay Xawaalo yaa qofka Xawaalo dadka cilayuu ahaa, soo aniga ma ahayn? Soomaaliya markhaati bay ka tahay.
Yes, ya markii gabadha la keenay kowkiis kowdiisa hore waa ka dhicinay waata
Qofka shalay dagaalama ayuu ahaa, Xawaalo lama cayn kara. Haddana meeshii baan taaganahay, Xawaalo lama cayn kara, laakiin ninkan waa laga dhaansanaa, simple.
Horta waa raran tahay cawada, si fiican aa u raran tahay, waana ku fiirsanaynaa, meelaanu kugu qorannay, ma fahantay?
Aniga waxba igama qaadi kartid.
Fiiri Hanjabaadaas fiiri, bal ilaahay kugu dhaariyey.
Iisug, iisug, anigu hanaa lay dhahaa qof bilow aadan oo sanku neefla ah aan u daba fadhiyo, waxaan ku hadlaya iyo waxaan ka hadlaya ma jirto. Beledaan deganahay, waxaa iga qaadi kartid kaalima Ingiriiskaa deganahay. Do you think ina aniga wax iga qaadi kartid? Bara bulshada ku caytaba kartid, aniga wax iga qaadi kara ma jirto. Dad caytamana ani ma dhegaysto, Xawaalana aniga fucking ah, cid xawaalo wax ka sheegi kartana ma laha. Laakiin ninka Baastarkaa gabadha dilay, sandullaas sandulla lagu caynayaa, waa baastar.
Horta u kaadi, Hanay.
Anaa ninka cayna ka dhaansana.
Abti maqlaysaa, Hanay?
Abti iisug ogaadeen, sug abti.
Abti.
Abti iisug, hal daqiiqa iisug, please iisug. Anaa caynaya ninka, waa baastar, Xawaalo lama cayni karo, anaa hadda kuleh riya waa laga fogaanaa Xawaalo, laakiin ninka ay waaya maxaa ka qaadi kartaa? Maxaa iga bedeli kartaa marka ani? Maxaa aniga iga bedeli kartiin?
Libaax igu dhufta, aniga anan difaaci, libaax igu dhufta, Xawaadlo difaaco, libaax igu dhufta meeshan eber
Horta KB u kaadi horta, niyow dhegeysta, niyow Xawaadlow, laba iskuma darsanaysaan. Gabarh Soomaaliyeed waa gabarh Soomaaliyeed wey, gabdhaha Soomaaliyeedna gamba isma dheera. Waxa aad baraha bulshada ku disheen oo aad ku bahdisheen waa gabadh Xawaadlaa wey. Idinka haddii dad in qaar haddii ay xun tahay, inta wanaagsaneed away? Miyaydan kala hadhin? Qabiil waxaa lagu yaqaanaa dad xun iyo dad wanaagsanba in laga helo. Kulligiin ma xuntihiin? Marka gabadha miskiinta kaalay u imaada oo lacag siiya oo caawiya oo in dhib ku dhacay la murugooda oo la dareema. Haddaad diiddaan soomo, waxaan idiin sheegaynaa inta gabadhan kiiskeedu socdo Xawaadle aakhara laga xidhayaa, waa la caynayaa, waa la bahdilayaa. Qofka Xawaadle daaqadda yimaada dhalal faana lagu dejinayaa. Haddii kale sida wanaagsan aan wada dhaqanno, qolka soo qabsada, gabadha caawiya, la dega, lacag siiya, inaad raalli ahow dhaha, ku xun baa ku helay, dee si caadiya u hadla. Maxaa la gubinaysaan? Maxaa isku midka idinka dhigay? Isku mid ha noqonina. Waa in dadka qaar ay dhahaan gabadha khalad baa laga galay, waa inay taageeraan gabadha, laakiin kulligiin gabadha caayna maxay?
Mahdiya baa soo Qabataan gabadhii Mahdiyeed soo qabsatay quruxsan, gabadhan wax soo turnayso.
Annaga maxaa nagu samaysan? Annaga waxaad naga gasheen iyo waxaad nagu samaysan midna ma jiro, laakiin gabadha meesha taalla ma dulmin kartaan. Intaas soo raacdaan idinkoo qabiil dhan ah ma dulmin kartaan. Gabadha waa dad Soomaaliyeed bay la dhalatay, waa gabadh Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed dhan baa u doodayay iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee caadiga ah aan Xawaadlaha ahayn. Haddii Xawaadle isku mid noqdo oo ay Xawaadle caadi ka tahay in gabdhaha la dilo oo la cuno hilibkooda oo uftada iyo naasaha lagu dhego, hadday Xawaadlow ay taasi ay dee idinku ay idiin tahay xeer idiin yaalla, annagu niyow dhaqankaa ma naqaano, ma naqaano dhaqankaa, Soomaalina kumaana arkin.
Hadda London gabadha ay ugu qoran tahay, London bay ku nooshahay. Iyada La taabto.
Waxani qabiil maaha, nacallaa dhalay.
Markaasay qabiil u dado, war gabar baa la dilay Londonay xisho. Adiga iyo Hani iyo haddaad wax ka hadlaysaan gabdhaha la dilay, gabdhaha la dilay waa inaad iyaga ka hadashaan, maaha inaad nin wax dilay oo u dacwootaan. Gabadhan maalinood bay idin imaatay, kiis bay wadatay, si sharaf iyo karaamo leh baa qolkan looga dejiyey. Waxaana radeg libaax lama weydiin, 300 lama dhihin, wax kale lagama sheegin, xwaadlo lama caynin, tartiib baa loo dejiyey. Gabadhii saake markay soo noqotay kiiskeeda iyadoo aan hoos u dhignay, markay soo noqotay in la dilo waa ceeb. Hadda waxaa meeshaan dadnimo ay tahay haddaa inta qolka soo kortaan tirahdaan gabadhii annagaa daaweysanayno, wiilkii baastarka ee gabadhaan gacanta u qaaday ciduu doonaba ha ahaadee annagaa xiranayno oo edabta baran inuu gabar dambe gacanta u qaaday. Gabadhina waa gacanaha ka jaban oo lug baa ka jaban oo dhafoor baa go-an. War in maadeeryaala waa ceeb, waxaana waa taariikh qormayso. Nin gabar xumeeyey dad xumay u dhigtaa. Warniyo gabadhan meesha taalay maanta lugihii jajaban ee intaagoo go-an, in nin qol inta yimaado jajaalaha sheeganayo yidhahdo anaa kafaalo qaadayo, ceeb idinka idinku tahay, wallaahi ceeb idinka idinku tahay. Xawaadlow soo kora. Xawaadle hadday gabadhu mid ka dhalatay inta kale ka badanaysa.
Midda kale KBO, adigaa ku watee, abti adaa ku watee, dhegeyso. Reerkan Xawaadle la leeyahay gabdhaha maxaa laga siiyaa? Maalin dhaweytana gabar waxaan arkayna social media ka daawanayna leelkasaayo ay gurigeeda ay ka dhaceen oo ilmaheeda macalaa ilkaha ay ku qaaday ay dhaheen. Isma ceshtaan miyaa reerkan? Maxaa ka qaldan? Meesha waxa maraya waa birimageedo. Birimageedadana layskama taabto, dumarka iyo carruurta yaa la iskama taabto, layskamana soo maro. Maalin dhaweyta waxaan ka arkayna social media reeraha Soomaaliya ka mid ah oo Leelkasan la yiraahdo, ilmihii iyo gabadhiiba in ay ka baxsheen xaafadii magaaladii ii sheeg maxaa la yidhaahdaa Beledweynena ay ka ceersheen. Marka reerkan Xawaadle la yidhaahdo yaa oo yibir madaxweynaha la leeyahay isma ceshtaan miya? Xawaadle masaama isku fiirsadaan? War meesha waxaa ka socda waxaan waa waxa China sad caadiyay wadaan. Maxaa qaldan? Maantaan arkayna gabar ku haysa walaalow, walaalow, ilaahay baan kugu dhashay, haydilin walaalow, walaalow, haydilin. Yaa gabadhii maanta ku haysay oo sida xun loo dilayey waan arkayna. Ilaa haddeetaan ninkii gabadha dilay bay difaacayaan. Qabiilkii idin qaada idima dhigo. War maxaa qaldan? War maana ilaahay laga baqaniyo rasuulkiisa? War maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro. Saan lagu sii socon maayo, saan lagu sii socon maayo. Dumarka iyo carruurta aad gumaadaysaa iska dhaaf.
WhatsAppka fiiri anaa, WhatsAppka fiiri, waxaan ka hadlayay hadday dhacayaan WhatsAppkaaga fiiri anaa.
Hadda KBO abti saan baa lagu jirayaa. Marka saan baa lagu jirayaa in maalin walba laga aamuso. Maalin dhowtaan arkayna gabar masaakiin oo Xawaadle iyo ilmaheeda ay ka cesheen magaaladii ee xataa ayagii dhammaa ay isku fiirsanayaan oo xataa qof qof qalad ka qabanaya ay isku jirin. War Ilaahay wuxuu yidhi walaalka hadduu gardaran yahay uu yidhi haddii laga.